Burinayaa gobollada, taasuu u cunqabadaynayaa ama Jubbaland ama meel kaleba ka leeyahay. Walaalahayna way ka hadleen. Dantaasina waxa weeyaan inuu meesha sii joogo oon cid kaloo ku la tartami kartaa hayna iman. U dhexeeya abadan ma jiro. Xasan markaa ajendahanu ka diidanaa muxuu yahay? Uu doonayo ama dhulkii inuu xaraasho, guurtadii dhaxalka Soomaaliyeed ee bad iyo dhul ahaa inuu cid kale ka kireeyo ama ku wareejiyo. Horta arrintan Etoobiya ee Soomaaliya oo dhan waran ku noqotay waxaa soo bilaabay taariikhdii dhaweyto ninkii madaxweynaha ka ahaa Hargeysa ee Muuse la odhanayay. Muuse markuu Etoobiya tegey uu soo samaysanayey heshiiskan Etoobiya la samaysanayey, baadiyaha Addis Ababa ayaa la geeyey. Ciir ayaa madaxa lagaga shubay, ciir ayaa madaxa lagaga shubay. Xasanna markuu Addis Ababa tegey maalintii dhaweyto, ciidankii loo samaystay baddeenna inay qaataan navigooga qaybtii damaashaadka ugu qaybsanayd ayaa ku jees jeestay Xasan. Isna qosol iyo laab furasho ayuu keenay. Labadaasi waxay yihiin waxa weeyaan hanjabin Soomaaliyeed waayo, hanjabin Soomaaliyeed waayo. Marka Etoobiya maxay doonaysaa? Walaalahay baa ka hadlay, dhulkeennay doonaysaa. Qaar wayba haysataa, inta ka hadha inayna ku darsato badda ayay rabtaa. Innaku haddaan Soomaali nahay, anigoo ka duulaya hadalkii Cabdiraxmaan ahaa, calaacalkan iska dhaafno. Maxaan rabnaa innaku? Waxaan rabnaa Soomaali oo mida oo walaala ah oon 4.5 u kala qaybsanayn oo islaamnimo iyo soomaalinimo ku heshiisa, qof walbana xaqiisa iyo xaqeega uu helayo isagoo jumhuuriyadda jooga, jumhuuriyadda oo madax bannaan oon qofna ciir dhakada kaga shubin ama ku jeesin ku dheeldheelin. Tan rabno waayo taas. Haddii qaraarkii Muuse Biixi soo saxiixday la diiday, kani muxuu kaga duwan yahay? Kan Ankara ka yimiday ee Turkiga ka yimiday muxuu kaga duwan yahay? Kaa Muuse saxeexana waxaa ku qornaa, inta la ii sheegay ma arage, in Etoobiya la siiyo dhul 50 sannadood hay kiraysato iyada xukumato oo xeebaha waqooyiga ku yaalla. Tan Ankarana waxaa ku qoran, waana hadalkii madaxweynuhu ka dhawaajinaya Turkiga ku beegan, inay kiraystaan dhul inay ka mid noqoto heshiiska la gaadhayo. Wax u dhaxeeya abadan ma jiro. Xasan markaa haddii Muuse laga diiday, isaga ajendahanu ka diidanaa muxuu yahay? Uu doonayo ama dhulkii inuu xaraasho ama maguurtadii dhaxalka Soomaaliyeed ee bad iyo dhul ahaa inuu cid kale ka kireeyo ama ku wareejiyo. Dan qura ayuu ka leeyahay. Walaalahayna way ka hadleen. Dantaasina waxa weeyaan inuu meesha sii joogo oon cid kaloo ku la tartami kartaa hayna iman. Taas ayuu u burburinayaa gobollada, taasuu u cunqabadaynayaa ama Jubbaland ama meel kaleba. Markaa dantiisa gaarka ah iyo danta gaarka ee Abi Axmed ayaa walaaloobay Soomaaliya. Markaasi xukumka ugu waaro, xaraashka u badiyo, jeesjeeska lagu samaynayo u bato, ciirta dhakada laynaga shubaya hay sii badato, ya waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa ma aha jiilkiinaa soo kacaya iyo kuwa iman doona in la waaro xaqoogu inuu waaro, ee in isagu sidii addoon muxuu ahaa qolooyinkii ahaan jiray cimri daa'imka madaxda ahaa inuu halkan ka noqdo. Taa haddaynu yeelnana Ilaahay haynoo naxariisto. Taa haddaynu yeelno Ilaahay haynoo naxariisto. Dhulkani waa dhulkeennii, dhulkii Itoobiyaanka maaha.
Ilaahay baa halkan inagu abuuray, cid kale hadyad inoomay siin. Maalintuu Ilaahay dhulka duubo ayaa teenana la duubaya. Inta ka horreysa Soomaali waa inay ku tashataa in cid kale oo halkan ka atoorayn karta hayna iman karin.